Waxaan ku war helay nimanka aanu u gurmanay u tagnay waaba iyaga laftirkoodii. Talafaray ka haaday, nama garanayaan, laakiin oo annaga nama garanayaan. Waxaan u tagnay askari naga mid ahoo dhaawaco saddex xabaad ku taallo oo ay lugta jiidayaan. Saadaan kiindhaa ugu aragnay ayaanu iska kabayno oo dee dhaafnay annagoo iska ilaalinayna. Kiibaa qaylo ka turay, wuxuu yidhi: "Ariga rida, ariga rida, ariga rida, ar wax iga celiya." Waxba kama celin karno. Wax iga celiyuu yidhi, annaga waa nalagu furay. Show dhakhtarkii iyagaa haysto oo ciidankoodiibaba lagu daweynayaa jiifa intay leegyihiin, iyagii baa jiijiifaba. Kuweeniina sodoneeye dhaawaca inta la jiidaa bacd lugta la wada jiidaa, bacadka la geeyo, bacadkii waran yihiin. Waa xero xidhanoo siirooya ilinkanu ka galna dabadu la galay saa dhaawaca iga roga un buu yidhi. Dhaawaca iga rogaa saasunba naloo eegay. Waa gaari calanka Somaliland ka banay BK baasana loo mariyey. Waxaan nahay rag fara badan baan nahay oo BKM wata, seven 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 midhan wata, BKM midhan wata, aakayaal wata, rasaasteedu waa noo dhaansan tahay. Danka malihi iyagaba dee waa nala midoo tiknikadoodii ma joogto, waa buure, waa fentari fentari helay una. Waxaan leenahay dee caseeya dee waxaan halla maaha baa nagu qafilan baa annaga. Kabacdi waxaan aragnay gooja cadihii naga dambeeyey iyo baabuurteeda halkay ka baxday, baabuurtooda kasoo wareegtay oo annagii dhexda nala geliyey oo xaggii gooja caddaba dagaalku nagaga soo socdaan aragn annaga ka dhex galay. Marka nin waliba halkii uu joogay uu tale ku gaadhay, yacni meeshii uu marka anagu baabuurtooda waan aragnaa, laakiin waxaan is leenahay sidaa uga bixi lahaydeen, meel kale uga wareegi lahaydeen ee buurta ooda uga degi lahaydeen oo falowgan qabta magaranaysa oo raggu dee si isugu dhow dhow yahay. Meel kastaba tobaneeyaa ka dagaalamay, shan iyo lix baa ka dagaalamay, 20 baa ka wada dagaalamay. Marka anigu ciidanka ugu sarreeya ee dhakada ayaan la joogay oo aan ciidi ka sokayno, magaalada kusii fooraan la joogaa. Marka in 20 oo adigu aan labaataneeya nahay baa u degnay xaggii maraaga ee ciidamada keena naga xigeen baan u dhaadhacna oo aan nidhaahno ciidankeena guutadeena xaggaa taalla iyo guutooyinkeena haan ka dagaalamaya aan u gallo. Marka annagii saan u yaacaynay jaf baanu nimanka baan u gallay. Saa waxaan ku war helay nimanka aanu u gurmanay u tagnay waaba iyaga laftirkoodii. Talafaray ka haaday, nama garanayaan, laakiin oo annaga nama garanayaan. Waxaan u tagnay askari naga mid ahoo dhaawaco saddex xabaad ku taallo oo ay lugta jiidayaan. Saadaan kiindhaa ugu aragnay ayaanu iska kabayno oo dee dhaafnay annagoo iska ilaalinayna. Kiibaa qaylo ka turay, wuxuu yidhi: "Ariga rida, ariga rida, ariga rida, ar wax iga celiya." Waxba kama celin karno. Wax iga celiyuu yidhi, annaga waa nalagu furay. Sodoneeyaanu ahayn markaa nalaga badan waxba xitaa markaa yani ma dagaalami karno, nalaga badan oona waanu ku jirnaa moogtay. Laakiin inaan isdhiibno un baan diidaynaa oo nin ay ku dhacdo hadha iyo nin dhinta un baanu isleenahay haada, laakiin ha isdhiibina. Waanu yaacna rag adugu tobaniyo dhudhow halkii nagaga dhintay. Waanu yaacnay, waanu yaacnay, waanu yaacnay, waana la eryaday, waana la eryaday, waana la eryaday. Adugu saan u yaacaynay ayaa tiinikadoodina na soo eriyatay. Gaari aan leenahay wada ayaa nagu soo baxay. Maadaama aniga waxay igu qafileen, markaa waan xiiqay, mana ordi karaynin. Askar yaroo kale ila socdo markaan isku guuta ahayn, askarta kale kala guuta guuta wey isku mid baan, laakiin haddana saan u kala xirxirannahay aan isku sii garanayna. Mid ila mid oo aan isku xirannahay ayaan leeyahay inaduyo godadkan noo duwan gelinaayo, ila taliskeennii iyo xeradeeni waa taase, meelahanaynu gelinaayo aanu ka dagaalamaynayo, hadhowna ka baxaynaa meesha. Markaanu leexanay oo aan isleena halkaa gala baa gaari bareega noogu qabta. Fuulu niri, waan fuula. Wuxuu sidaa saddex nin oo dhaawaca iyo dhowr iyo 20 nin oo meel ay ka kala fuulaan bay waayeen moogta. Waxaan ku shubnay dhakhtarkii Gooja Cadde. Gogogogo wuxuu leeyahay dhakhtarkii baan gelinaaba. Marka annaga waxaan isleenahay wada naf baan nahay oo dhakhtarka aa ku daadateen. Show dhakhtarkii iyagaa haysto oo ciidankoodiibaba lagu daweynayaa jiifa intay leegyihiin, iyagii baa jiijiifaba. Kuweeniina sodoneeye dhaawaca inta la jiidaa bacd lugta la wada jiidaa, bacadka la geeyo, bacadkii waran yihiin. Waa xero xidhanoo siirooya ilinkan ka galna dabadu la galay saa dhaawaca iga roga un buu yidhi. Dhaawaca iga rogaa saasunba naloo eegay. Waa gaari calanka Somaliland ka banay BK baasana loo mariyey. Lix bay qaadatay, lixda halkii baan ay ku tuureen. Waxaan ku uri.
Waanu xanfurna, waa cararnay. Taliska iyagii, xeradeedii taliska ee aanu khaas ahaan guuto taallay iyo saadku noo yaalay baanu isna afka iskaga shuba layska reebay. Waxaan u tagnay gaadhi saadka iyagii oo ay shiraaq ka dilaaciyeenoo ay qoryo iyo lacag kala boobayeen. Orod baanu kaga dhex baxnay. Waanu orodnay, waanu orodnay, waanu orodnay. Gaadhigii meel dhuxun la yado oo meeshiiba ku dhow ku marayay ayuu boqol ku dhacay gaadhiga. Marka gaadhiga tandhaaf waa hayr toob yaroo dee qabaala, haddana waxaan ku saaranay ilaa 30 meel macal kawarka qaar baa kaga jiijiifa. Boqol buu ku dhacay gaadhigii, wuu jiifsaday, lix buu ku jiifsaday, lix soo ku jiifaana wuu yaacan, way qaylinayaan, baan iska dhaafnay. Gaadhi qura oo bareeg noogu qabta waa la waayay, kii kasta wuuna dhaafaa. Maxaan samaynay? Baabuurtii baas baan ku wada taariikhdan ka wada fadhiisanay, mid baan isu kaa taagay, wuuna qaada. Baabuurtu waxay u yaacaysaa sida dhagaxa bay u yaacaysaa, siigadana waa isxidhay. Gaadhiba gaadhi buu galaa, marba labaa meel xagal iska rogo, waa la dhaafaa, xitaa lagama toosiyo. Gaadhigii kasta askariga markuu qaadi waayo wuu isu dhigaa, wuu jiiraa, wuu dhaafaa. Niyow, qiso la yaaba ayaa meesha naga soo martay. Gaadhigii baan raacnay, wax allaale iyo wax nin qasha ridayaana kuma jiro, nin qoriga cabaynayaana kuma jiro, waa nin ordaayo uun. Halka shaqsi ee meel looga cararana 50 nin baa ku hagaago eryada ama 60 nin ayaa eryada. Kaanu sifaales waxaan eryanaya ma garanaynaba. Gaadhigii anigu waan fuulay, gaadhiga guuta kale ma garanayo, askarigaa yar kale aan saaxiibadana dee isku guutanahay la socda. Wadanku waa ban, geed ma laha, waa hanfi. 12-ka maalinta fool buu jeeday gaadhigii, siigadun baa nagu mareegantay, waan kala wareegay, carabkun baa dhinaxanagay ku dhegay. Deetana nag cunuhuna markuu haraadkii iyo luunkii uu baraysmay ayuunbaa labada bogunba isku dhegay, hungurigunba isku dhegay, nag sida xamagtunba saas ugu dhegaa. Deetana qiiq naqaskunbay qabtaba, gaariga dushiisun baan ku dhaca. Marka gaariga xitaa kagu dul xanuunka dhaawaca xitaa waa laga tuuraya, waxaa lalahaa kuwii noololaabano kan meesha dhaawacu saaray mid nool noo saara baa lalahaa, waa laga tuuray. Ani markaa askarigii kale igu dhegay, iyagoo igaba tuur lahaa ayaa igu dhegay, i ilaaliyey, i hayey. Marka meel markaan marinaba ayuu arkay gaariga gutadayadii oo meel taagan ayuu arkay. Marka gaariga markii uu arkay ayuu adugu u qayliyay ciidankii. Ciidankaygii baa qaaday, shirkaa lay saaray, biyo lama hayo, koomadii baan iskaga jiraa. Leel maalintii gaarigii socay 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 socay, Ceergaabo ayaan halkaa kaga dhawaanay, waanu soo wareegnay, waxaan soo galnay Godheeli meesha leedaan soo galnay. Godheeli markaan saas u dhex taagnay in lagu waa gurigan waa dee aan garanay dadkii ayaan daadanayba. Meeshiiba aniga biyo laygu rusheeyey oo biyo dadkii layga soo qaaday, biyo halkii laygu rusheeyey. Markii biyo laygu rusheeyey, shirkina waa laygeliyey, biyo waa laygu rusheeyey, gaarigan AC-ga laygu shiday. Baraf fara badan baa markaa ku dhacay, dee baraf baa noqday, waan qaboobay, waan kacay oo indhahan kala qaado, markaasaan caadi noqdo. Neefsaan ba bixiyo xilli orda waddada maro oo tii ooga mara, tii baan kusoo daynay. Xaafad Oog wax yar ka shisheysaba ayaanu soo dul taagnay. Gabadh ilmo yar xambaarsan baa nagu sacarto ooyeysa. Na maxaa ku helay? Alla baleega nimanka unbayti waa ban witir. Waxaan aragnay baabuurtoodii oo indhaha shidan soo hordaysa. Marka 10 nin baan ku saarana meesha oo aan mid quri xitaa indhaha kala qaadi karin. Gaadhigu nala cararay. Adduunka wixii dhidii dhir ku taallay buu jiidhay, afar taarib way fadhiisteen, daawayaashan ku cararayn. Reerkii bay nagaga hadheen, halkii bay ku dileen gabadhii, saddex ilmood yaryar oo mid xambaarsanayd, ninkii, shantii halkii bay ku dileen. Waan soo dhaafnay, Oog baan soo galnay. Oog markaan soo galnay, hal qof qura oo warwareegayaba ciidanka waa la waayay. Kii kastaa markuu maqlo waa Oog un markuu arkay ayuu dhacayba. Kii kastaa wuu duulaa un, wuu dhacaa un, dam miir beelaa un. Dee meeshii baan anigu markaa loogu yimi oo qof kasta dee ummaddii oo dhan baa tubnayd, adduunka oo dhan, hadday Burco ahayd, hadday waddankaba ahayd, cidima hadhin, dadku way tubnaayeen uun. Halkaasaa adugu dadka loogu yimi. Hatan alaan qaar baa buurihii iyagoo ku jiro dagaalamaya galabnimadkiisa ogaaday waddanka in laga guuray oo sidii lagu kaxaystay, sidii ku tegey, dib loo arag. Imikadan maanta ugu dambeysay Qaar lala-aabaa yimi, soconaya baa yimi. Wax allaale iyo wax dhacay ciidankaa nin odhanaya waan dagaalamay oo dagaal baan galayna ma jirto, iyo meel dagaal ka dhacay. 20 20 meelood buu nagaga bilaami jiray berigi hore, bis saasuu baan ku aamusan jirnay. Hal guuto ayaa dagaal ku qabsaday, sidiina waa lagu soo yaacay. Waa qiso dheer bay noqotay, laakiin qof kastaa wuu ogaa in ciidanka la iibsaday oo waxa weeye shax loo digay. Waxaanu arrin tahay.